Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada sheekadii Curad oo aad halkan kala socoteen. Sheekadan oo ah qiso dhab ah oo ku dhacday mid ka mid ah dhalinyarta Soomaaliyeed ayaa waxaa qoraalkan ka sameeyey wariya Maahir Jaamac Aadam, waxaana codaynaya anigoo ah Ciise Maxamuud Ciise. Halkaad kala soconaysaanna waa janalka Ogaalka Audiosom. Kusoo dhowaada qaybta xigta qaybtii horay aad u soo dhagaysateen. Sida uu Xikaas habeenkii uu ii yimid igu yidhi, qisadayda waxay soo bilaabatay habeen sidaan oo kale. Habeenkaas oo ay dumaashaday Faadumo aragtay ninkeeda Maxamuud oo aada ula jahwareersan, xisaabo ku taagan, rag hubaysan oo xilli dhexe u yimid, iyo isagoo ka walaacaya tallaabo uu qaaday oo haddaan annagu ka war helno uu ka cabsaday inay dhaawacdo kalsoonida aan ku qabnay curadkii dhammaa ee gurigeenna. Tallaabadaas ayaa ahayd in Maxamuud uu dukumentiskii guryaha u gacan geliyey ragga hantida ku lahaa, ayadoo aan la qiimeyn inta ay gaarayso marka si guud loo iibiyo guriga iyo dhulka garaashka ah. Arrintan oo uu la wadaagay Faadumo ayaa iyana lasii wadaagtay hooyadeed Safiyo. Kadibna Safiyo si ay walaaca Maxamuud ugu xal raadiso ayay bilowday inay beegsato wadaadada faalka eega, ilaa markii dambe ay u tagtay sixirowga Xikaas ah oo marar badan oo hore ayada iyo islaamo kaleba uu howlo u soo fuliyey, sida aan ka dareemay hadalladiisii maalintii uu noo warbixinayay. Safiya waxay aaday Xikaas ayadoon cidno ogeysiin, laakiin marka ay la soo ballantay Khamiista soo socota Xikaas ayay wajahday qorshaheedii labaad oo ah inay gabadheeda Faadumo iyo Maxamuud hooyadiis oo aan u xog haynba inuu xaalka wiilkeeda heerkaas marayo haatanna ula timid qorshe ah in loo tago wadaadkaas oo xirsi xidh loo sameeyo wiilka murugaysan. Laakiin markii loo tagay Maxamuud hooyadii, anigana ah eedaday, way ka biyo diiday qorshahaas, waxaana laga soo laabtay wadaadka ayada oo la isku mari waayey sida xaalkayga laga dhigi lahaa, waa nooca sixirka ah ee aniga la ii qabadsiin lahaa. Waxay qaadatay maalmo in eedaday lagu qanciyo in wadaadka uu shaqadiisa qabsado. Sidoo kale waxay Safiya u sawirtay eedaday sida xaalku noqon karo haddii aan xal loo helin arrinta wiilka Maxamuud ah ee walaalkay ah, waayo waa nin ilaa shan carruur ah korinaya, xaas leh, haddana ganacsade sharafkiisa maanta uu cidhiidhi ku jiro ah. Waxaana lagu kalsooni geliyey maamada inaysan hawshan ogaan cid kale, xitaa Maxamuud. Kadibna maamada qorshaha sidaas ayuu kaga gadmay oo waxaa lagu noqday Xikaas oo deegaankiisa jooga, waxaana la ii soo dooray qodobkii labaad ee Xikaas uu nooga soo sheekeeyey qaybihii hore, inuu markaas usoo bandhigay haweenkii ugu tegay in aniga jinka la ii adeegsado. Mar haddii ay qodobkaas qabsadeen, Xikaas wuxuu dalbaday in la ila kulansiiyo aniga oo wuu soo safray, waxaana la dejiyey guriga Maxamuud oo uu seexday laba habeen. Xikaas iyo Maxamuud halkaas ayay isku arkeen, laakiin Maxamuud waxaa loo baray Xikaas wadaad la qaraabo ah sodohdii Safiya, sidaa awgeed maba uusan sii dabagelin. Habeenkii la soo aadayay xaggayga waa habeenkii koowaad ee uu Maxamuud shakiyey, waayo isaga oo qoraal ku jira ayuu arkay wadaadkii iyo sodohdiis oo wada socda kana soo baxaya guriga. Haddana xaaskiisa way huruday, isna halkaas ayuu kaga haray, laakiin wuxuu sugayay inta uu waagu ka dilaacayo. Markay gurigeenna yimaadeen waxaa iridda ka furtay maamada ama eedaday oo qorshaha qayb ka ahayd. Waa xilli uu qof walba seexday qolkiisa, weliba aniga iyo Zahra oo dadka ugu dambayn jirnay ayaa habeenkaas ku sugnaa qolalkeenna. Laakiin Zahra inta ay maqashay hadalka bannaanka ayay dadka hadlaya ka soo eegtay daaqadda ama dariishada qolkeeda, waxayna aragtay odaga iyo labada islaamood, waa hooyadeed Safiya iyo oday aysan fahmin qof ahaan iyo weji ahaan, waa Xikaas e, oo bannaanka kuraas iyo gambaro ku fadhiya, islamarkaana arrin aysan ayadu fahmin ka wada tashanaya. Sahra arrinkaas waxba kama soo qaadin, laakiin waa arrinka ay habeenkii dhowaa aniga igu lahayd, ileen marka wax laguu sheegaad wax garataa, oo inta ay ii war doontay haddana aanay igu soo noqon, waayo xogta ay heshay habeenkaas maba ahayn waxay damiir ahaan iila hor iman kartay. Dib ayaana uga garaabay arrinkaas.
Habeenka ay dhibaatada iyo shirqoolka lagu sameeyey naftayda soo bilowdeen waa habeenkaas oo uu Xikaas si caadi ah igu soo garaacay qolkayga wax badan, ilaa aan anigoo indhaha isku haya ka furay iridda, hurdada macaan aan ka soo toosay awgeedna aanan sii eegin qofka uu yahay. Kadibna kursigii maamada keli ah ay isticmaali jirtay kusoo fadhiistay dhinaca ku beegan madaxayga, oo uu bilaabay inuu madaxayga saaro gacantiisa, asaga oo jinka iyo sixirka igu tallaalaya. Anigana wuxuu ii huray madaxa sida in dab la iga qabtay oo waa taambooday. Haddana waxa uu aqrinayay ee ficilka shaydaan ahaa oo uu ku darayay magacayga oo saddexan ayaan u qaatay sida in dadka dunida jooga oo dhan hal mar ay magacayga ku wada dhawaaqeen, oo islamarkiiba aan hurdada ka soo booday dhawaaqa naxdinta leh ee maqalkayga ku soo dhacay awgiis. Soo baraarugaygii xilligaas ahaa Xikaas uguma jirin qorshaha oo waxay ka fashili gaartay hawshii sixirka ahayd ee uu ila maaganaa, laakiin wuxuu ku guulaystay inuu i tusiyo muuqaalka gabadha jinka ah ee uu qorshaheeda ahaa inay nolosheeda cabsi iyo waali kusoo kordhiso. Gabadhu way ooyeysay, sababtuna waxay ahayd inay rabtay inay gudahayga ku noolaato. Haddana way hurdaysneed, sababtuna waxay ahayd inaan mar walba afkayga ku hayay kelmado xijaab ah oo aan isaga naarayay shaydaanka iyo waxa naxdinta leh ee i toosiyey. Si la mid ah habeenkaas waxaan ku seexday anigoo qaba weysada salaada cishaha oo aan tukaday markaan qolkayga kusii xoroonayay, waxaana u malaynayaa inay weysadaasi tahay midda qalqalka gelisay xitaa sixiroolihii Xikaas ahaa ee doonayay inuu i dhibaateeyo. Waxaana aan ahaa habeenkaas mid laga xifdiyey xagga leh. Ilaah baa mahad leh, Alla ayay u sugnaatay awoodda oo dhan. Waxaan ahaa maskiin aanay niyadiisa ku jirin inuu cidna dulmiyo, laakiin loo dhigay shirqool aanay aadmigu ka wada baxsan karin. Laakiin Ilaah ayaa ah xifdi oo dhan midka uu u sugnaaday, oo ruuxa uu amni siiyo ayay nabad iyo ammaanaba u wada sugnaadeen. Waxaa kale oo isla habeenkaas dhagahayga iyo dareenkaygaba laga xidhay waxa ugu muhiimsanaa ee uu Xikaas doonayay inuu ku qiflo maskaxdayda, waa midda aan lahaa. Waxaa jiray hadal dardaaran aan mooday oo uu Xikaas igu yidhi ayadoo uu dareenkayga maqan yahay. Haddaba waxaas ayaa ahaa kelmado shaydaan oo Ilaahay nafteeda ka xijaabay. Mar dambe oo aan Xikaas weydiiyey, wuxuu ii sheegay markii uu wuxuu aqrinayay ay ka bedeli waayeen naftayda uu go'aansaday inuu iga tago. Waatan uu markiiba i leeyahay, "Anigu waan tegayaa ee gabadha ha kula joogto." Anna aan ka diiday arrinkaas oo aan labadooda israaciyey. Waa dhow aan arrinkaa uga qisooday dhowr culimo ah. Waxay dhaheen haddii aad habeenkaas ku seexan lahayd ama kelmadaha ugu dambeeya aad ku seexatay ay ahaan lahaayeen adkaar ama xuska Alleh sida aayado Qur'aan ah, waxaa hubaal ah inaysan baqisadan halkaas soo gaarteen, oo shirqoolka jin iyo insiba labaduba way ku wada fashilmi lahaayeen. Haddaba aniga habeenkaas waxaa ugu dambeeyey aan ku seexday baa ahaa hadallo jacayl iyo haasaawo ah oo aan telefoonka ka lahaa boqoradayda. Markaan sii seexanayay maba xasuusan adkaar ama Qur-aan midna inaan akhristo, waana sababta sahashay in qorshaha sixirka qayb ay u hagaagto sida aan anigu aaminsanahay. Maxamuud habeenkii saq dhexe uu arkayay sodohdiis iyo wadaadkay guriga martida ku ahaa oo kasoo wada baxaya iridda gurigiisa. Isla subaxdeedii ayuu arrintan ka waraystay xaaskiisa. Su-aasha oo kadis ku ahayd Faadumo awgeed ayay ku jawaabtay, "Walaalka oo xanuun kusoo booday bay aadeen oo wadaad Qur-aan saara ayaa loo baahday. Sidaa ayay hooyo iyo wadaadkuba saq dhexe u baxeen." Maxamuud oo run mooday hadalkaas ayaa goor dambe oo galab ah asagoo shaqada jooga la soo hadlay maamada asaga hooyadiis, wuxuuna yidhi, "Ka waran hooyo xaaladiisa? Saq dhexe baa xalay lagu soo booday oo aad quraamiseen. Sidee loo qabtay walaalkay? Hadda wadaadkii ma tegay mise weli Qur-aan buu ku wadaa?" Aad bay u yaabtay maamada, waayo maba aysan filayn inuu xogtan hayo. Waana isla maalinka aan cararay ee aan gabadha eryaday. Waxay maamada ka naxday wadaadka uu soo hadal qaaday walaalkay, waayo mana arkayo mana ogaanayo ayaa laysku ogaa. Wixiina qorshe dumar bay noqdeen. Maamadii oo istiri walle ceeb kuuma dhinna ayaa Maxamuud ku tiri, "Hooyo, yaa warkan kuu sheegay?" Marka uu yidhi Maxamuud, "Xaaskayga Faadumo ayaa ii sheegtay," waxba maamadii iyana lama harin oo dhankeeda wixii sir iyo qorshe ahaa ee ay saddexda haweenka ah isku ogaayeen ayay u sharaxday Maxamuud. Dhibaatadii Maxamuud ayaa laba jibaar noqotay. Inuu waasho ayuu wax badan ku dhowaaday. Wuu qaraacmay, inuu caadi ahaado wuu ka tegay. Wuxuu isu beddelay ruux xanaaq iyo buuq miidhan ah, waayo kor iyo hoosba Wuu ka gubanayaa. Marka loo eego xaaladayda tan Maxamuud, tayda ayaa noqonaysa ruwaayad yar oo qayb lagu qoslo leh, laakiin tan Maxamuud innaba nafis ma lahayn. Taas ayaa ah sababta uu Maxamuud u haleeli waayey inuu si deggan wax iiga dhaadhiciyo, oo isaga oo ah kan keli ah difaacayga iyo badbaadadayda nolosheeda raba, haddana aan uga fahmay midka raba aniga waalidayda. Maalinka ay isaga iyo maamada wada qaadanayeen kulankii gaarka ahaa, ma ahayn aniga cidda uu u cadhaysnaa ee waxay ahaayeen saddexda ruux ee kale ah hooyadiis, sodohdiis iyo xaaskiisa ee aaminay khuraafaadka. Laakiin aniga ayaa ahaa midka isku soo taagayay mar walba walaalkii ka weyn Maxamuud. Shirka maamada iyo Maxamuud ee aan lahaa adigaa lagugu shirqoolayaa, weliba sababay inaan xaafadda ka cararo, wuxuu ahaa mid uu Maxamuud kula doodayay hooyadiis sababta loogu ciyaaray nolosheeda. Wuxuu lahaa, yaa idiin dirsaday arrintan? Sahro oo maqashay hadalkii ugu dambeeyey ee Maxamuud oo ah waa in ninkan hadda laga gaaraa oo la geeyaa meel qur-aan lagaga aqriyo, waa midda ayadoo ooyeysa ileh war carar ka baxso meesha igu soo oroday, anna sidii ku baxsaday. Maxamuud markuu ogaal helay qisadeeda oo uu dhan walba ka waraystay ayuu bilaabay inuu ila raadiyo cilaaj, wuxuuna dhinaca kale sodohdiis iyo xaaskiisa ku qasbay inay u sheegaan halka uu joogo Xikaas. Markii ay u sheegeen ayuu kaxaystay boolis oo soo xidhay. Markaasna waa markii ay xaaladayda aad u sii dheeraanaysay, weliba bilo sii marayso. Sidaas ayuu Xikaas muddaba xukun suga u ahaa. Ma moodaa in qisadan dhammaadkeeda ay noo celisay bilowgeedii? Xikaas laba jeer ayaan la kulmay, intuba weydiinta sharaxaadda cararkaygii iyo gurigii lagu muransanaa waan ka ilaaway. Laakiin waxaa la geeyey maxkamadda oo waxaa lagu xukumay 6 sano oo xarig ah. Maalinkii la saarayay maxkamadda ayaan u dhowaaday oo aan wax ka weydiiyey isiri arrinkan, laakiin wuxuu ahaa nin ka cadhaysan in maxkamadda lasoo taago, maadaama taliyuhu uu horay ugu ballanqaaday in la cafinayo haddii uu hadda dembiga qirto. Sidaa awgeed ayuu yidhi, waxba kama ogi waxa aad ka hadlayso wiil yahow, idhaaf. Anigana waxaan is idhi yuusan quruumo kale kuu soo adeegsan ee ha ka cadhaysin ninkan, oo waan iskaga gaabsaday weydiimahaas, laakiin weli jawaabteedii ma helin. Qoyska maamada way soo laabatay. Maxamuud furiin uu la damacsanaa xaaskiisa waa la baajiyey, anigana qoyskaygii oo dhan waan cafiyey. Qur-aan baa qisadii lagu soo xidhay, waxaana aniga la ii go'aamiyey inaan meel gaar ah dego, oo maadaama uu Xikaas horay u yidhi waxaan wuu arkayaa intuu keligiis yahay, ayaa si aan waxaas uga badbaado reer la ii dhisay, waxaana la ii guuriyey gabadh qalanjo ah oo la iga soo xulay tolka. Gebagebo, qisadayda xanuunka badneed ee marba marxalad idin dhex geysay waxay idinku dhaafaysaa qosol haddaan in yar idiin raaciyo oo ah markaan guursaday maxaa dhacay. Aniga iyo xaaskayga oo wada nool ku dhowaad sanad oo ay walaashay Saara annaga nala degan tahay ayaa waxaan soo degnay meel ka baxsan aagga xaafaddii ay qisada hore igu qabsatay. Dumar waa kuwa wax isu tabiyee, maalin maalmaha ka mid ah ayay xaaskayga gabdho sheekaysteen. Gabdhahaas oo si qaldan u maqlay qisadayda gabadhii yareed ee jinka ahayd oo ilaa maantaba aan mararka qaar arko ayadoo inteedii ah wax kale uga soo dhigeen. Kadib ayadoo cadhaysan bay timid xaafaddii, waxayna arki jirtay ayadoo qur-aan lay saaro mararka qaar oo lay dhaho gabadhaas Allaha kaa madoobeeyo. Xaaskaygii oo si kale maskaxdeeda uga shaqaysiisay uunbaa galab hadal iiga bilowday. Waryaa, maxaadna mooday annaga? Aniga, hee qaali, maxaan ku mooday? Waxay tidhi, aniga oo ku garab jiifa, naagtan aad habeen walba niyadda ka sawirato ee ayada uun kuu muuqata maxayna dheer tahay? Waryaa, oo haddaad ayada jeceshahay ma annaga ku soo xoognay, maxaad u guursan weyday? Waxaan ku idhi intaan qoslay, ileen dumarow jinkiinna iyo insigiinna xitaa waad is urisaan.
Sahra oo meel dhow fadhida sheekadeenna la socotay waxa ay ugu dambaysay ayadoo qosol weynaaday dartii alaab hortaallay xitaa sii jiidhaysa. Laakiin xaaskaygu markii horeba qisadayda way la socotay ee waxaa indhatiray maseerka ay ku dhaliyeen qolo dumar ah oo si qaldan wax ugu sheegay. Hadda waxaan ahay aabba uu Ilaahay siiye laba carruur ah, una shaqeeya mid ka mid ah xafiisyada wasaaradaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waan ogahay inaad isweydiinaysaan magacayga iyo halka aan ku noolahay. Haddaba waxaad ogaataan in magacaygii haatan uu ka caansan yahay naanaystayda ah Curad, waadna iigu yeeri kartaan. Dhammaad.